Shacabka ku dhaqan degmada Dayniile ee gobolka Banaadir ayaa saaka xilli hore iska xaadiriyay goobaha laga qaadanaya kaadhadhka diiwaangelinta codbixiyaasha. Degmada Dayniile oo saddex goobood oo ku yaalla saaka ay shacabku ay ka qaadanayeen kaadhadhka isdiiwaangelinta ayaa xilli hore waxa ay soo gaadheen goobahan iyaga oo doonaya in ay qaataan kaadhadhka. Maamulka degmada ayaa noo sheegay inay saddexda goobood ee isku marka laga bilaabay diiwaangelintu in ay saddexda gooboodba ay uga socoto si habsami leh. Qaar ka mid a shacabkii saaka iska diiwaangelinaya saddexda goobood ee ku yaalla degmada Dayniile ee gobolka Banaadir oo la hadlay warbaahinta qaranka ayaa hadalladoodii waxaa ka mid ahaa sida tan.
Maasha Allah, weli alla, weli alla, kaarkaygu waa dhalintayda, waa ku faraxsanahay Ilaahay intaas i gaarsiiyey. Anoo laba doorasho maraaya, anoo 100 sano jira, anoo ushayda, anoo ku kutubaya dalkayga, diintayda, dardaarankoon aan ka tago muhiim ii tahay.
Fariinta ku aadan aan diraayo waxay tahay: kow, dhallinyaradu, bulshadu hadda 70% Soomaalida waa dhalinyaro. Dhalinyaradu wax badanay lahaayeen, wax noola keenay ayaana maamulo. Dhalinyaro, imaada, taga goobaha codbixinta. Daynile hadda goobaha laga codbixin doono waa saddex meel: waa waaxda Halgan, Kurdambac iyo Halgan oo hal meela, Oodweyne, Barwaaqo, Ciise Cabdiyo, Iskuul Marwaase. Marka waxaan leeyahay bulshooy taga, yaani laga hormarin, yaani laga buuxinin.
Waxay uga dhigan tahay, waxaan qabaaba dhibaatadiina soo gaar maanta inaan uga kaftoomi karno wixii aan soo marnay ilaa 91-dii iyo hadda inta ka dhexaysa. Maanta meesha uga kaba lahayn oon maanta aan maaragtay aayahayn ku gaari lahayna iga dhiganta maanta.
Waxaan u imid qofta aan danka walaxay u naqee nidhaa inaan doordho, nabadaan ku doordho oo wax noo naqee, sidaasaan u imid.
Waxaan u dirayaa walaalahayda inay ka soo qayb galaan, dadka weligooda aan imaanin diiwaangelinta, walaaltinimada, eelnimada oo weli ka soo qayb galan, inay ii ka soo qayb galaan si deg deg ah oo walaaltinimo jirto.
Guddoomiyaha degmada Dayniile ee gobolka Banaadir, Cumar Maxamuud Mahad Alle, oo isaguna sidoo kale la hadlay warbaahinta qaranka, ayaa waxa uu sheegay in degmada Dayniile oo saaka saddex goobood oo ka mida laga bilaabay in laga qaato kaadharhka isdiiwaangelinta, ay shacabku xilli hore oo saaka ah ay soo gaadheen goobaha loo asteeyey in laga qaato kaadharhka. Guddoomiyaha ayaa carabka ku adkeeyey in ay si habsamida ay ku socoto isdiiwaangelinta dadweynaha shacabka ku dhaqan degmada Dayniile ee gobolka Banaadir.
Dadka degan degmada Dayniile ay halkan iska diiwaan gelinayaan maanta, runtii farxaday noo tahay, aad iyo aadaan uga faraxsannahay. Ilah baa ku mahadsan na soo gaarsiiyey oo noo suuro geliyey inaan halkan maanta iska diiwaan gelinno annaga iyo bulshada degmada Dayninlaba. Runtii farxaday noo tahay, aadaan uga faraxsannahay. Waxaan iska diiwaan gelinaynaa maantay oo anigu iska diiwaan gelinayaa shakhsiyan degmada Dayniile, gaar ahaan waaxda Kurdamac. Farxadayna ii tahay, aad iyo aad iyo aadaan uga faraxsannahay. Si wanaagsan ay ugu diyaar garoobeen, waaba adinka arke oo lala yahay meel la kala istaago. Xarumaha ay ka bilaabatay oo dhanna waa sidaan. Marka aad iyo aad ugu diyaar ugu yihiin dadka Dayniile.
Isdiiwaangelinta ka socota degmooyinka gobolka Banaadir ayay degmadanna ay qayb ka noqonaysaa degmooyinkii hore looga soo bilaabay. Guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka ayaa waxa ay sheegeen marka ay soo gebagabeeyaan isdiiwaangelinta ka socota gobolka Banaadir in ay u gudbi doonaan gobollada kale ee dalka. Cabdirasaaq Xaaji Saleebaan, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.